Shirkan jaraa'id ay ku qabteen degmada Xariirad ee gobolka Salal, odayaashan iyo waxgaradkan oo deegaankaasi kasoo jeeda ayaa waxay ka jawaabeen hadallo maalmihii ugu dambeysay kasoo yeedhayey odayaal iyo haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaankaasi degmada Xariirad. Taasi odayaashan iyo waxgaradkan shirka jaraa'id maanta ku qabtay degmada Xariirad ee gobolka Salal ay sheegeen hadalladaasi ahaayeen kuwa deelqaafa, waxaana ay sheegeen hadalladaasi ay ahaayeen kuwa nabadda bulshada kala fogeynaya. Odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadallada diilqaafa ah ee ka soo yeedhay beesha reer Geedi, beesha reer Geedi oo xildhibaanadeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkooduba maalmahan ay aflagaadooyin badan iyo hadalla diilqaaf ah oo aad wax ugu dhimaaya nabadda ay ka soo yeedheen, weerarro iyo hanjabaado ku wajahan meelaha caafimaadka iyo beesha Bahabar Celi. Waxaa dhacday 3dii bisha waxaa weerar soo qaaday rag 50 oo beesha reer Geediya oo dhallinyaro ah oo inta badan ninka iskuduwaha gobolka lagu sheega caafimaadka ninkaasaa soo abaabulay, amar buu soo bixiyey. MJska hala weeraruu yidhi. MJska Bahabar Celina ma lahayn, bakhaar reer Geedilayna ma ahayn, madkalmayna meeshii waxayd xaruntii caafimaadka hooyadii dhallaanka laga quudinayey. Shaqaalihii weerar joogay baa la weeraray. Ummad wixii meesha joogtay way gurmatay iyadoo la badbaadinayo shaqaalaha la weeraray iyo hantida la boobayo. Meesha hadda weerar baa ka dhacay. 10 gabdhoodoo Saylac loo diray oo lasoo shaqaaleeyey halkaa joogaa lasoo caydhiyey, cidi wax kama soo qaadin. Inankani maaha Yuhuudi, waa nin muwaadina oo Somalilandara oo caafimaadka ah oo waxbarasho leh oo aqoontiisa leh. Mucaamalaad baa la sameeyey, waxaan u joognoon markhaati ka furayna, iyaguna ay ka furi doonaan in baabuur raashiisda meel laga soo qabtay oo saldhigga la geeyey. Ina kii xanaana joogan yidhi soo xidha, maxaa jira? Kaasaannu ku kiis garaynaynaa. 5 cishaa saldhigga lagu hayay gaadhigii. Dawlad baa joogta dhulka oo buliis baa jooga oo ummad baa joogta xaqa taqaana. Waxaa la ogaaday inaan meel kale laga soo rarto caynaan inankaa lagu buuxinayo. Iminkana waa kuwaa leh inankaa inay dilaan unbay doonayeene, dan kaleba ma lahayn. Nimankaa meeshaa soo weeraray ma ahayn caafimaadka, ma ahayn bilays, ma ahayn dad nabadgelye, ma ahayn. Waa kooxo, kooxahaa ay aad looga dambeeyo ee arrintu baroorta orgey way ka weyn tahay nameeroo la xidho dambiilaa maahee, waa wax weyn weeyaan. Hawshaa reer Geedi baa wata. Xildhibaanadu waxaan moodaya dee dadkii magaranaysaa nabadgelyada iyo nidaamkan iyo waxaan loo doortay, cuqaashana waxaan moodaya kuwii nabadda, laakiin waad arkaysaan waxa dhacaya. Annagu waxyaalaha dhacaya war Bahabar Celi baa carabka Bahabar Celi ninkii doonayoo wataa halkaasay joogtaa, waxaad ku galaysana aday ku taallaa. Annagu odhan mayno dagaal baynu qaadaynaa iyo waxbaynu dilaynaa, odhan mayno.
Waxa weeyaan buskud baa la qabtay, maxay baa lagu oobigareeyey, WFP baa eriday, waa la soo waxaa ninkani waa nin dee isagu dan kala leh, dan nabadgelyo darruu leeyahay. Waxa weeye nabadgelyada Ilaahay baa haya, dawlad buu dalku leeyahay, nabadgelyada dee waxa cidna laga baryi maayo. Yaan la isku laaqin qolada iyo dawladda. Inamadii la qaaday cidday dooniba ahaadaane, haddaan nahay cuqaashii albaabkaa lanaga soo celiyey annaga. Aniga iyo laba oday baa galloo, wixii aan ogeyn baa lanaga qoray. Wuxuu ahaaba uu qoran yahay, dee oobigu yaallaa wixii aan qornay. Yaa hadday tahay dee inama xidhxidha oo kala sooca, hadday tahay ma garanaysaan wixii ay tahayba oobidu yaallo uu noo saxiixan yahay. Waxaa naga qabay taliyo qaybkaa naga qoray. Waxa weeyaan yaan la isku laaqin qolada iyo dawladda. Dawladda ninkii diidani dee isagaa iska soo bayaansani wixiisa. Waan maqlaynay in ma garanaysaana ay leeyihiin baqaar wakhtigaad baxday wakhtigiisii baan joognaayo, xooggii aad lahayd xooggiisii baan leenahay, dee rag ku baaqaya waabaan maqlaynay, laakiin annagu jawaabteed ma siinay, dawladda dee iyay u taallaa.
Maamulka gobolka Salal ilaa iyo hadda kamay hadal xiisadan ka taagan degmada Xariirad ee gobolka Salal iyo waxa ay salka ku hayso. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal.